Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jiilaani Urdox. Waa maalin Khamiisa, waa maalin khayr qabta. Ilaahay dhaxantiina uu naga yareeyey sanadkan oo roob baaba daa'aya. Wakhtigan wakhtigii barafku buuxi jiray bay ahayd. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa xamdiga iskale, Ilaahay baa awoodda iskale. Laakiin waxaan u soo galay waxoogaa farriina inaan u diro Gadabuursi. Gadabuursi oo in badan baa jaah wareersanaydeen, in badan baa ka xoolaha inaga cunaya, waraabaha xoolaha inaga cunaya aad xoolaha u diranayseen. Maanta xoolihii wixii oo dhan way soo dhammaadeen. Maanta kuwii beenta sheegayey, kuwii Gadabuursi lugooyadeeda ka shaqaynayey, kuwii lacagta ku urursanayey, wixii oo dhan way soo dhammaadeen. Marka hore halkan waxaan rabaa inaan Gadabuursi, horeyna waan uga hadlay, boqolaal goorna waan ka hadlay. Waxay igu noqdeen Gadabuursi doqontii Nebi Muuse uu maalintii hore intuu ka riday ninkii dilayey, ninkii raranayey ee garaacayey. Maalintii dambe ninkii dambe raranayey markuu ka qabtay, haddana uu yidhi, "Markii horaaba dishee, ana rartay, orodoo iskaga kaytig." Waxaan rabaa Gadabuurso inaad dagaha furtaan. Anigu Ilaahay baan aqaanaa, xaqana waan aqaanaa, runtana waan aqaanaa. Haddaad taariikhdayda dib u raacdaana, maalin qura halkaa wax beena lama soo fadhiisan. Wax waloon sheegaa marka dambaa tidhaa, "Alla, ina Urdox run buu sheegay, waa wixii ina Urdox sheegay." Gadabuursi ugaas ma laha, horena uma lahayn, iminkana ma laha. Meel lagu caleemo saaray iyo meel intuu Gadabuursi iskugu yimidde lagu heshiiyey oo layidhi ninkaasaa noo ugaasa, Ugaas Doodi baa ugu dambeeyey. Waxaan rabaa inaad degihiinna furtaan, waxba yayni dhibin. Waan ogahay inaad desperate tihiin, inaad leadership raadinaysaan, laakiin waraabihii xoolaha kaa cunayay haddaad u diratid xoolaha, isagaa kaa cuni. Dhibaatada ugu weyn ee Gadabuursi haysataa waa ninkaa Cabdirashiid Rooble Doodi la yidhaahdo. Ilaahay baa khashifay, naga soo afjaray. Shalow dambaysay mise daraad baxay, dowladda Itoobiya waxa uu sheegtay inayna ugaas ahaan u rumaysnayn. Idinkana been buu inii sheegaa. Waa nin beenaalo ah, waa mushkiladda Gadabuursi haysata. Waa nin aan iimaan lahayn, waa nin ninkii lugooyada Gadabuursi ka shaqaynaya oo dhani ku adeegsado. Waxaan leehay ninkii ugaas ku yeedhay, Ilaahay afka ha qalloociyo, waayo masuubada Gadabuursi haysatuu ka mid yahay. Qof walowbana adigu research samee, tayda ha qaadanin, adigu soo baadh, waad ogaan doontaa dhibaatooyinkuu Gadabuursi ku hayo. Waxna uma soo wado. Maanta wuxuu Gadabuursi tarayna bal isweyddiiya. Wax qura oo laga faa'iiduu ninkaas ku kaca oon dhibaato ahaynuu Gadabuursi u keenay, bal isweyddiiya. Sharci ahaanna maaha, nin moral le maaha, waa saani, waa beenaale, waa nin ka dhigtay shaqo iyo hunguri ummadda Gadabuursi. Taas wataa. Waxaa kaloon inii sheegayaa kuwii magacyada ama movement hala baxaan ama waxay doonaan hala baxdaan ee Gadabuursi inay jaahwareeriyaan oo ay halganka ka weeciyaan rabay, Iyagana sheekadoodu way soo dhammaatay, beentoodii way gudhay, waayo waxa beentii meel ma gaadho. Intii horey Gadabuursi lu gooyeen, ay lacag ka urursadeen, ay been u sheegeen, Ilaahay dartii baan uga hadhaynaa. Laakiin maanta way soo dhammaatay. Ilaahay baa ilaashanaya ummaddan. Horaan ugu sheegay markay lahaayeen boqolaal magac bay soo mareen. Magacan dambe ay Awdal xagga hore kaga soo dareen ee Awdal Movement waxaa ka horreeyey Adal Diaspora waxay la baxeen. Berigaa waxaan u sheegay malaa'ig baa, waxaan ku yidhi rooxaan baa inila dagaalamaysa. Rooxaantii wataa maanta dhegaha soo goosatee, meel walba Itoobiya meeshay mareenba soo dharbaaxday. Ilaahay baa ilaashanaya dadkan, xaquna wuu shaqaynayaa. Marka waxaan leeyahay intaasay nagu filan. Dib dambe been ha ugu sheegina dadka. Waxaad tihiin waad is og tihiin, annaguna waan ina ognahay. Ummadda Gadabuursi baan haddaba fariin halkan uga dhigaya. Gadabuursow, maanta wuu bilaabmay halgankii, waayo waa la kala miirmay. Ciddii halgan diyaar u ah, Awdal State weli way taagan tahay, ciidankeyguu taagan yahay, halgankeygu waa daacad. Geeska Afrikana saaxiibbo badan bay ku leedahay. Ciidamadeennii maalin dhow waa arkaysaan iyagoo traininka soo dhammaystay. Waxaan ugu baaqayaa markaa qurbajoog iyo qolqoljooga, ninkii qabyaalad iyo qurun iyo nin jacayl ka shaqaynaya, se kuwo badanoo movementkaa daba socda oo nin qabyaalad ku taageeraya tuuga oo.